Suldaanka guud ee beesha Cumar Jibriil, Suldaan Sahal Iidla Dirir, ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray Suldaan Siciid Aadan Abakar, Suldaan Libaax, kadib markii beesha Cumar Jibriil ay ku caleema saartay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Suldaan Sahal ayaa ammaanay odayaasha iyo waxgaradka beesha oo isku raacay hogaaminta Suldaan Siciid, isagoo sheegay inuu yahay qof ku habboon xilka loo igmaday. Waxa uu Alle uga baryay in suldaanka cusub xilka uu ku asturo, isla markaana kula taliyey inuu noqdo hogaamiye cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ku shaqeeya si uu u mideeyo bulshada uu hogaaminayo.
Mahad oo dhami Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahayo waa kugu mahad Rabbigayow nabadgelyada iyo cisiga iyo sharafta aadna siisay iyo islaamnimada aad nagu manaysatay. Ilaahayo waa kugu mahado, waa kugu shukri. Mahadnaqaa kadib, anigu waxaan ahay Suldaan Sahal Iidle Dirir. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ka salaamayaa, anigoo ah suldaankii guud ee beelaha Cumar Jibriil, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan meel kastoo ay joogaan beesha Cumar Jibriil ee Habar Jeclo, gudo iyo debedba ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkaygan jaraa'id wuxuu maanta daaran yahay waa hambalyo suldaan weeyi. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Suldaan Siciid Aadan Abokor, Suldaan Libaax, oo ay beesha Cumar Jibriil ku shaacisay kuna caleemo saartay gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo maaragtay lagu shaaciyey oo maaragtay lagu caleemo saaray ayaan halkan uga hambalyaynayaa. Tahniyad, salaan iyo hambalyo aan uga dirayaa. Waa suldaan runtii hawshaa in badan laga shaqaynayey oo maaragtay la caleemo saaray weeye. Waxa aan aad u bogaadinayaa cuqaasha Cumar Jibriil iyo waxgaradka iyo dhammaan bulshada Cumar ee hawsha tan ka qayb qaadatay ee garatay inuu Suldaan Siciid Aadan Abokor ku habboon yahay oo uu yahay suldaankii u qalmayey inuu reerka suldaan u noqdo oo dhaqanka uu maaragtay uu ku hogaamiyo. Anna waxaan qirayaa oo aan markhaati ka ahay inuu ku habboon yahay oo ay maanta asiibeen saldanadda iyo madaxtinimada. Ilaahay baa xagga samada ka doora, markaa Ilaahaasaa mahad iskale maanta reerka u dooray suldaankii ku habboonaa dhaqanka markay noqoto ayaan ana qirayaa. Waxaa intaa raaca duco aan ugu ducaynayo in Ilaahay isagana xilkaa culus ee suldaanadda ee la saaray ee tolkuu gartay ee ku maamuusay inuu Ilaahay ku asturo oo u fududeeyo. Cumara sida ka muuqata ama cid waliba markhaati ka tahay, waa ku midaysan yahay saldanaddaa Siciid, waa ku midaysan yahay. Annaga waxaan leeyahay Suldaan Cumar baa tahay, Suldaan Cumar Jibriil baa tahay, markaa sidaas baa uu tolku kuugu maamuusay ayaad ku maamuusan tahay, adiguna sidaa ugu shaqee. Kii kale ee la mid ahee tolku uu doortaana waa la mid. Talo ahaan waxaan siinayaa suldaanka saldanadda, haddaad aragto salaadiintan faraha badatay ama cuqaashan batay, waxa sababay kaa horuunbaa cadaalad darro sameeyey. Dabadeetana waxay noqotay Cadaalad darradii iyo eexdii iyo qabyaaladii iyo kala gurkii reerku inuu dee ay suldaan barar iyo caaqil barar ay dhacaan. Waxaan kugula talinayaa, Suldaan Siciidow, saldanaddaa lagu saaray inaad Cumar dhex ugu noqoto oo aad ugu noqoto nin tolku isugu mid yahay oo u cadaalad sameeya, oo haddii Alla baydinkeedii leeyahay sidaa tolka ku dhaqa oo ku wada. Annaga oo kugu barannay adoo awalba ka mid ahaa bahda dhaqanka ee reerka amase Somaliland ee qaranku leeyahay, adoo ka mid ahaa oo lagu garanayo oo caaqil hore ahaa oo caaqilo dadka u shaqaynayey, oo aan lagugu baranin eex iyo qabyaalad iyo wax kala gur aan lagugu baranin, haddana ka sii kordhi baan ku leenahay, maadaama xilkii uu kordhayo maanta aad suldaankii Cumar Jibriil aad tahay. Sidaa daraaddeed war-saxaafadeedkaygani waa dardaarankaa iyo ducadaa iyo hambalyadaa weeye. Ducadaa iyo hambalyadaasi waxa weeye waxay ka timi oo ay ka soo maaxday Suldaan Sahal Iidla Dirir oo ah suldaanka guud ee beelaha Cumar Jibriil. Anigoo ku hadlaya afkii beelaha Cumar Jibriil oo matala ayaan hambalyadaa iyo ducadaa kuu soo diray, tolkana u diray, haddii Alla baydankeeda dhaqanka beelaha Habar Jeclana aanu diray, kuwa Somalilandna aanu diray. Waxaan leenahay ha la soo dhoweeyo oo ma garanaysaaye ha lala shaqeeyo dowlad iyo shicibba. Waa shakhsiyaadka loo baahnaa weeye. Somaliland dad badan oo iminka aan saaxada ku jirin dhaqan iyo siyaasadba oo horumarin lahaa Somaliland oo meel fiican gaadhsiin lahaa ayaa meelahaa jooga. Maanta waxaa la asiibay shakhsiyaadkii ugu mudnaaye muddada badan aan tabaynay. Marka waxaan leenahay Allah ya baarik, Allaha ku barakeeyo, haddii Alla bidka Ilaahay ku garab galo, Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo. Tolkana waxaan leeyahay la shaqeeya dhammaantiin. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa shirkayga jaraa'id. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.